Doctor, waxaan rabaa markaan dhowr qodob inaan dul is istaago oo aad ka dhawaajiso muhiimadda ay dadka u leeyihiin. Qofka emergency marka la keeno, waa waxyaalaha dadka xoogaa ay dhibsan karaan ama dadku ay dhahaan ma laga maarmi karaa ama saan saan xoogaa dadku aqbalaadooda si ay u aqbalaan ama muhiimaddeeda u fahmaan. Mathalan, waxyaalaha qofka loo qabto waxaa kamid ah in la geliyo tubadan hawada siinayso, endotracheal tube loo yaqaano. Qofka markuu neefsan karaynin ama uu xaalad miir la-aan ku jiro, heer tuba la geliyo oxygen siiso oo mashiin lagu xiraayo wuu gaari karaa. Faa'iida ay leedahay, wuxuu u baahan karaa NG tube ama soondo in la geliyo. Wuxuu u baahan karaa marka qaar in loo sameeyo Tracheostomy wax loo yaqaano.
Tracheostomy.
Saddexdaas aan ka bilaabno, faa'iida ay u leeyihiin qofka.
Runtii markii aan ku hormaro tubada neefsashada amba wax la yidhaahdo ii sheegay endotracheal tube-ka, runtii bukaanka waxaa loogu xiraa sababo jiro awgeed.
Loo geliyaa.
Ha, haddii sabab aysan jirinba marka horeba lama dhihi lahayn waa la gelinaya bukaanka. Runtii waxaa weeyaan waxayna qaadanaysaa waqti in buka familiga aad ka dhaadhicisid. Markaasna waxaa la rabaa dhakhtarka inuu familiga uu u sharxo faa'iidada markaasi ay keeni ka heli karayso. Tusaale ahaan, qoftaan oo kaletood in nafsadiisa kaletood lagu badbaadinayo, tusaale ahaan oxygenkaas oo kale inay sare usoo qaadayso, neefsasho fiican uu helayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa bukaanka waxa la yidhaahdo gaaskiisoo kale wax ka qaldan yihiin amba ABG oo kaletood, ABG kaleetood inay soo saxmayso, waxyaaba hadba sababta jirtay inay saxmayso familiga inaad u sharaxdid iyo sababtii iyo faa'iidada ay leedahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan oo kaletood, sababaha kaletood oo ii sheegay oo la rabo familiga waxyaaba culayska keena waxaa kamid ah soondada oo kaletood amba NG tube-ka. Familiga inaad u sharaxdid, tusaale ahaan oo kaleeto inaad dhahdo bukaankan waxaa waaye sababta loo gelinayo waxay tahay awood oo ku kala leexiya ma lahan, murqihii ii sheegay qaybta hawamareenka xiri lahaa ayaa daciif ah. Sababtaas waxaa keeni kara waa problem maskaxda ka jira. Haddana waxaa jira waxay tahay infection ka jira dhanka samabada. Haddii bukaankani aad usii afka wax laga sii siiyo, infectionkii samabada ma daaweysmaayo, problemkan uu sii kordhiyaa. Sidaas darteed waxa loogu badbaadi karo waxay tahay in soonda la geliyaa. Soondada faa'iidada ay leedahay waxay tahay, ugu horeysa, qaybta hawamareenkii ay dhaafsiinaysaa cuntada, calooshiisa toos u geynaysaa. Soondadu way ka muhiimsan tahay marka la fiirsho in xididka laga siiyo waxa la yidhaahdo ii sheegay filimbooyin, waxyaaba in xididka laga siiyo way uga muhiimsan tahay bukaanka. Mar walbana ay shay aad u qabanaysa bukaanka waxaa wanaagsan mar walbaba benefitkiisa inaad oo ka faa'iideeya inaad u sharaxdid. Kadibna waxaa waa familiga inta ugu badan waxaa laga yaabaa inay ay aqbalaan waxay ka aaminsanaayeen meesha ay ka baxda.
Aad iyo aad, waa gartay.